Bihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii sagaalaad oo ka mid ah kitaabkii Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Asaxiixa, oo iska lahaa Maxamed Jamiil Zaynu raximahu llahu tacaala. Wuxuu darsigeenu ka bilaabanayaa ashirku al asqaru. Casharkii shalayto intaynaan darsigan gudagelin, markii laga hadlahayey waswaaska shaydaanku uu keeno, man khalaqa allaaha sidee looga jawaabayaa, baa waxaa ka mid ahaa: huma lyatful can yasaarihi halaathan walyastacid min ashaytaani walyantahi, fa ina daalika, adkaarta iyo ducada iyo wuxuu akhrisanayo, yadhabu, wuu ka tegayaa, canhu xaggiisa shaydaankii. Yadhabu baa qoran, laakiin yudhibu baad mooddaa inay ku qurux badan tahay. Yudhibu, wuu ka tagsiinaya, canhu xaggiisa, oo markaas wuxuu helayay oo waswaaska ahaa. Ashirku lasqaru, ashirku horaan usoo marra, waxay tahay waa la wadaajin. Al asqaru ee yar, waa gaalnimo, laakiin waa gaalnimo yar. Waxaad ogaataan islaamnimada aan haysanno, iimaanka dadku ay leeyihiin wuu kala sarreeya. Dad baa iimaankoodu aada u sarreeya, iimaan badan. Dad baa iimaankoodu meel dhexa tahay, dad baa iimaankoodu daciif yahay oo muslimiin ah, laakiin iimaankoodu daciif yahay. Sida iimaanku uu darajooyin u leeyaho u kala sarreeyo, buu kufriga iyo gaalnimada iyo shirkiguna u kala sarreeya. Marka ashirkul akbar waynu soo marray, soo ma xasuusataan? Tani waa gaalnimadii yarayd. Marka waa ashirku la wadaajin, al asqaru ee yar. Su-aasha 35aad: maa huwa shirku? Shirkigii iyo la wadaajintii muxuu yahay? Al asqaru ee yarayd, gaalnimadii yarayd maxay tahay? Jawaab: ashirku, gaalnimada iyo la wadaajinta, al asqaru ee yar, huwa ariyaau, waa istustus. Cibaadaad samaynaysaa, dadkaad tusinaysaa si lagugu ammaano. Arrin aad u khaldan waaye. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalama xadiid Axmed uu wariyey, qiyaamada marka la yimaado oy dadku Ilaahay qiyaamada hor yimaadaan, dadkii dadka istustusin jiray oo iska gadi jiray markay cibaadaysanayaan, Ilaahay inuu odhanayo: idhabuu, taga oo waxaad aadaan ciddaad adduunka markaad joogteen istusin jirteen, orda aada balinaad maanta abaalgud ka heshaan. Maxay kuu tari maayaan? Qofkii Qur-aanka akhrin jiray, salaada tukan jiray, kitaabka akhrin jiray, kitaabka dhagaysan jiray, casharada ku dadaali jiray, laakiin wixiisoo dhan show ay ahaayeen iyo ha lagaa sheego iyo ha lagu ammaano, Ilaahay agtiisa markuu taga waxba qaymaa kama leh. Sida awgeed camalka aan samaynayno, kitaabka aan baranayno, kitaabka aan akhriyayno, Qur-aanka Ilaahay aan baranayno, soonka iyo salaada iyo sadaqada, Ilahay darti hanaga noqoto. Qof bani aadamana yaynaan waxa weeyaan ammaan kaga raadin. Dadka wanaagsan wax lagu yaqaana intay wax bixiyaan bay waxay yidhahdaan: laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Inaad waxaan abaalgud naga siisaanna ma rabno, waad mahadsantihiinna idinkama rabno, Ilahay darti bay naga tahay. Innamaa nudcimukum liwajhi illaah, dar Ilaahay. Marka arriyaa waxa weeye camal waxbaad samaynaysaa in lagu arkaadna rabtaa, ficil baad samayn in inta lagu arko dadku ay kugu ammaanaan, waa shirki asqar ah. Qaala wuxuu yidhi Alle tacaalaa sarreeye: faman ruuxii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa, falyacmal ha sameeyo camalan cibaado saalixan ee wanaagsan, walaa yushrik yuusan la wadaajin bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa, axaddan qofna yuusan la wadaajin. Qofka Ilaahay rajo ka leh oo armuu janno ku geliyaa, cadaabna kaa badbaadiyaa ka rajaynaya Ilaahay, aaminsanna inuu Ilaahay la kulmayo oo ay jirto nolosha nolol ka dambayso qiyaamo la yidhaahdo Ilaahay la hor istaagayo, falyacmal camalan saalixa, camal saalixa ha la yimaado. Camalka saalixa waa kee? Waa camalkaynu soo dhaafno, shuruudu qabuuli lcamali, soo garanaysaa? Maxaa ka mid ahaa? Alikhlaas, soo garanaysaa? Ilaahay darti inaad ula timaadid camalan saalix. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, Ilaahay cibaadadiisa iyo takaaliifta saaran. Cibaadana waa soo marray, waa ismi jamcinaya wax kasta uu Ilaahay raalli ka yahay, soo garan maysaan, oo jecel yahay, hadday tahay afcaal iyo hadday tahay aqwaal. Cibaadada uu Ilaahay u samaynayana hal ruuxna yuusan la wadaajin, Alla keligii ha caabudo. Qul inna salaatii wa nusuki baan soo marra. Faman ruuxii kaana ahada yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankii, falyacmal ha sameeya camalan camal saalixan wanaagsan, walaa yushrik yuusan la wadaajin bicibaadati rabbihi, rabbigii caabudidiisa, axaddan qofna. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: inna akhwafa maa, shay midka loogu cabsi badan yahay oo akhaafu aan idinkaga baqaya calaykum dushiinna.
Ashirku waa gaalnimada iyo la wadaajinta, al asqaru ee yar. Ashirku al asqaru alriyaa'u. Ashirku al asqaru, shirkiga yari, alriyaa'u waa istustus oo istususkaa ka mid ah. Saxiixun, rawaahu Axmed. Ama la yidhaahdo inna akhwafa maa, shay midka loogu cabsi badan yahay oo akhaafu aan baqaya calaykum dushiinna, ashirku gaalnimadii weeye, al asqaru ee yarayd. Ashirku al asqaru, gaalnimada yari, alriyaa'u istusus weeyaan. Rawaahu saxiixun, rawaahu Abu Daawuud. Marka u fiirso, inna akhwafa maa akhaafu calaykum, waxyaalo badanoo waxaa jira nebigu uu Ilaahay ummadda uga baqayay. Waxaa ii qoran aniga ashirku alasqaru alriyaa'a, marka alriyaa'u baa sax. Alriyaa'u, ashirku alasqaru alriyaa'u wey. Kordhiguna wuu bannaan yahay, laakiin sidaana ka qurux badan. Wuxuu nebigeennu ummadda, waxaa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay inuu ummadda aada nebigu ugu naxariisan jiray. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim, inuu ummadda aada ugu dhimriyo. Sidaa awgeed wixii dhib inagu ah nebigu waa inooga baqi jiray inaynu ku dhacno, wixii danteennaana wuu jeclaa inaynu gaarno. Waxyaalaha nebigu uu yidhi aad baan idinkaga baqayaa inaad ku aafowdaan waxaa ka mid ah ashirkul asqar, gaalnimada yar. Waa la weydiiyo, waxa la yidhi ashirkul asqar waa maxay? Markaasuu arriyaa, istusus, show ha lagaa sheego, ha lagu maqlo, ha lagu ammaano, dadka agtooda aad qiimo ka yeelato, jago iyo wax fiican ha lagugu siiyo, waxaas inaad cibaadadii u samaysid, arrinkaas waxa weeye waa shirki. Waana wax nebigu uu ka digay, xaggana uu leeyahay ummadda waan uga cabsanayaa inay arrinkaas ku dhacdo. Wa min ashirki, gaalnimadii waxaa ka mid ah al asqari ay yareed, qowlurajuli, qofka hadalkiisa uu yidhi lowla allaahu, alla hadduusan jiri lahayn, iyo wa fulaanun hebel layma arkeen. Gaari baa laga yaabaa inuu watay, gaarigi baa meel kala dhacay, mid kalaa qabtay marka baabuurkii. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo haddaan ilaahiyi hebel maanta i badbaadin lahayn dib dambe layma arkeen. Wixii ku habboonaa waxayd inuu yidhaahdo ilaahay baa i badbaadiyey, sababna wuxuu iga dhigay qofkaas walaalkay ah. Ama inuu yidhaahdo aw maa shaa allaahu, alla wuxuu doonaa ahaanaya, washi'ta, adigu aad doontid. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi laa taquuluu, ha dhihinina maa shaa allaahu, alla wuxuu doonaa ahaanaya, wa shaa'a fulaanun, hebella uu doono, walaakin quuluu, waxaad dhahdaan maa wixii shaa allaahu, alla uu doono way ahaan, huma shaa'a fulaanun, markaa ka bacdi hebel wuxuu doonana waa dhacayaan, way ahaanayaan. Saxiixun, waa xadiis saxiixa, rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa wariyey. Meeshan waxaa laga hadlayaa shirkiga asqarka waxaa ka mid ah Ilaahay mashii'adiisa, doonitaanka Ilaahay. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa allah. Ilaahay wuxuu doono maahane idinku ma dooni kartaan waxba. Wax waa dooni kartaan, laakiin doonitaanka Ilahay unbaa mar walba soconaya. Waxaa laga yaabaa saaka inaad ku talagashid casharka soo dhegayso, Ilaahayna uu ku talagalay inaadan soo dhegaysan oo aad xanuunsatid, tii Ilahay baa hirgelaysa, taadu shaqayn mayso. Waxaa laga yaabaa inaad ku xisaabtamaysid maanta safar oo meel aad, Ilaahayna uu doonayo inaadan safrin, tan Ilahay baa soconaysa. Waxaa la diidan yahay marka inaad tidhaahdid Ilaahiyo addoommadiisa inaad wax u sintaa la diidan yahay, oo aad tidhaahdid adiga Ilaahay waxaad doontaan. Waxaa jira wax culummada naxwadu ay ka hadlaan oo ah lowla allaahu wa fulaanun, wowdaa dhexda ku jirta, maa shaa allaahu wa shi'ta, wowsa uma jeedaan dhexda ku jirta. Wowdaasaa waxaa la yidhaahdaa waxay faa'iidaysaa mutlaquljamci wax loo yaqaano cadafka ah. Waa maxay? Shaa'ada dambeeta iyo tan horeeto inay meeshaan ayadaa ku wada siman yihiin. Oo haddaan idhaahdo jaa'a Muxamedun wa Camrun, Muxamed iyo Camar way yimaadeen, wowdaana waxay ku tusinaysaa Muxamedna inuu yimid, Camarna yimid. Tusaale ahaan, kee soo horreeyey ma ku tusinayso, kee dambeeyey ma ku tusinayso, ma wada socdeen ma ku tusinayso. Haddaad marka tidhaahdid maa shaa allaahu, alla wuxuu doono, washi'ta, adna aad doontid, macnaheedu waa maxay? Wowdaani waxay ku tusinaysaa adiguna waxaad doontaa dhacaya, Ilaahina wuxuu doonaa dhacahay. Tee sarraysoo xoog badan ma ku tusinayso. In Ilaahay laga edebsadaa marka la rabaayo, si anshax iyo edeb leh markaad hadlaysid aad Ilaahay uga xishootid oo aadan Ilaahay iyo makhluuqiisa waxba isugu darin. Maxaad se isticmaalaysaa? Maa shaa allaahu humma shaaa fulaan, wuxuu Alla doono, markaa kabacdina wixii hebel u doono. Humadaa waxay ku tusinaysaa adiga doonitaankaaga iyo kan Ilaahay inay kala fog yihiin oo kan Ilaahay uu horeeyo. Ma la fahmo qodobka? Maa shaa allaahu humma shi'ta, maa shaa allaahu huma shaaa fulaan, lowla allaahu, alla hadduusan jiri lahayn, huma fulaanun hebel.
Ilaahay hadduusan jiri lahayn maanta ma badbaadeen. Haddana uusan hebel jiri lahayn, haddana waa inay dambaysa. Marka tan hebel Ilaahay tiis waa inay horrayso, tan hebel la dambaysa, taasaa la ogolyahay. Laakiin inaad Ilaahay iyo addoonkiisa wax u sintid lama ogola. Wa min ashirki al asqari, gaalnimada yar iyo la wadaajinta yar waxaa ka mid ah qowlurajuli, ninka hadalkiisa uu yidhaahdo: lowla allaahu, alla hadduusan jiri lahayn, iyo wa fulaanun hebel, ma badbaadeen oo kaleeto, ama layma arkeen. Ama uu yidhaahdo: aw maa shaa allaahu, alla wuxuu doono, wa shi'ta, adiguna addoontid baa imaanaya. Inaad sidaas kale tidhaahd lama ogolayana. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: laa taquuluu, ha dhihinina, maa shaa allaahu, alla wuxuu doono, wa shaaa fulaanun, hebello uu doono. Ilahay mashii'adiisi iyo doonitaankii lama diidana. Walaakin quuluu, waxaad dhahdaan, maa wixii shaa allaahu, alla uu doono ayaa ahaanaya, humma shaaa fulaanun, markaa kabacdina hebel uu doono. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuud. Hal yajuusu, ma bannaan yahay, alxali, laamku hoos dhigan yahay, alxalifu, dhaarasho, bikayrillaahi, alla cidaan ahayn lagu dhaarto? Markaad dhaaranaysa inaad tidhaahdid Ilaah iyo rasuulka, Ilaahay iyo malaa'igta, Ilaahay iyo kacbadan ku dhaartay, inaad sidaa tidhaahdid ma bannaan tahay? Alxalifu, in la dhaarto, bikayrillaahi, alla cidaan ahayn. Jawaab: laa yajuusu, ma bannaana, alxalifu, dhaarasho, bikayrillaahi, alla cidaan ahayn lagu dhaarto. Ilaahay cidaan ahayn in lagu dhaartaa ma bannaana. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, balaa, haah, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, latubcahunna, waa la idinsoo saaraya. Nebiga waxaa la faray inuu Ilaahay keliya ku dhaarto. Wa Rabbii, haa, waa ku dhaaran kartaa. Dhaara haddii lagu yidhahda tira wa Rabbii. Innagu waxaan dhaarta u naqaanaa keliya wallaahi, bilaahi, tallaahi. Weliba Soomaalidu waxay yidhahaan wallaahi, bilaahi, tollaahi. To carabi ma aha. Qur-aanku muxuu sheegay? Tallaahi la akiidanna asnaamakum, tallaahi weeye. Laakiin Soomaalida tollaahi bay yidhahaan, tollaahi. Marka intaa keliya dhaartu ma aha. Ha, wa Rabbii baa dhaarta ka mid ah. Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay. Qul, waxaad dhahdaa, balaa, haa, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, latubcahunna, waa la idinsoo saaraya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: man qofkii xalafa, dhaarta, bikayrillaahi, alla cidaan ahayn ku dhaarta, faqad ashraka, la wadaajin buu la yimid iyo shirki. Yuu u shirki sameeyey? Ilaahay. Sababtu waxa weye dhaartu waa xaq Ilaahay leeyahay. Ilahay baa lagu dhaartaa, Allah iskale dhaarta lagu dhaartaa. Haddaad dhaartii cid kale u leexiso, tirahda Ilahay rasuulkaan ku dhaartay, waa khalad. Maxaa lagaa rabaa? Ilaahay keliyaan ku dhaartay dheh. Ilaahay iyo kacbadaan ku dhaartay lama odhan karo. Laakiin maxaad odhan kartaa? Ilaahii Nebi Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Yaad ku dhaarata markaa? Ma nebigaad ku dhaartay mise Ilaah? Ilaahigii Nebi Moxamed sameeyey Allaad ku dhaarata. Ilaahigii kacbada weyn lahaa baan ku dhaartaye haddaad tidhaahdid, Ilahay baad ku dhaartay, kacba kumaa dhaaran. Ma la fahmay? Ilaahaygii ee abuurtaan ku dhaartay haddaan idhaahdo, yaan ku dhaartay? Ilahay baan ku dhaartay, anigu iskuma dhaaran. Marka Ilaahay baad ku dhaaraysa. Lakiin haddaad tidhahda Ilaah iyo kacbadaan ku dhaartay, labaad ku dhaartay markaas, Ilaahi iyo kacbada. Ilaah iyo nebigaan ku dhaartay, Ilaah iyo nebigaad ku wada dhaartay, lama ogola. Ilaah iyo malaa'igtaan ku dhaarta, lama ogola. Laakiin haddaad tidhahda Ilaahigii malaa'igta abuuray, Ilaahigii Moxamed abuuray, Ilaahigii kacbada abuuray, de Ilaahaygi wax abuuray baad ku dhaaranaysaa. Markaa taas waa la ogol yahay, wax dhiba ma leh. Man xalafa, man qofkii xalafa dhaarta, bikayrillaahi, alla cidaan ahayn, faqad ashraka, shirki buu sameeyo, shirki buu la yimid. Shirkina ma la dhaafa? Ilahay ma dhaafaa? Innahu man yushrik billaahi faqad xarama allaahu calayhi aljannatan soo maray. Qofkii sidaas sameeyoo ku dhinta waxba loo dhaafi maayo, laakiin qofkii nool oo ka toobad keena, Ilahay toobaddiisa waa aqbalaya. Saxiixun, waa saxiix xadiidkani. Rawaahu Axmedu, Axmed baa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man ruuxii kaana ahaaday xaalifan mid dhaaranaya, xaalifan mid dhaaranaya, falyaxlif, ha ku dhaarto, billaahi, Ilaahay ha ku dhaarto. Hadduusan Ilaahay ku dhaaranaynin, aw liyasmut, ama ha iska aamus. Mala faham qodobka? Ama Ilaahay ku dhaaro ama iska aamus. Oo haddaana Ilaahay ku dhaaranayn ma hadli karaa? Hadda ma Ilahay baan ku dhaaranaya? Soo ma hadlayo. Marka nebiguna wuxuu leeyahay ama Ilaahay ku dhaara ama aamus. Macnaha waxa laga hadlayo weligaa iska aamusno haddaadan dhaaranayn ma aha. Ee waxa laga hadlayo waxaa weeye haddaad dhaaranaysid Ilaahay ku dhaaro, haddaadan Ilaahay ku dhaaranayn, dhaarna aad rabtid, jooji, dhaar kale ha ku dhaarani. Maxaad ku dhaaran? Allah keligii baad ku dhaaranaysaa. Haddaad tidhahda Ilaahu aabbaha iyo hooyada iga qaad, ka war, yaa dhaar ma aha, waa habaar, habaar weeye taasu, dhaar ma aha. Ii dhaara. Laakiin haddaan ku idhaahdo aad tirahdo Ilaahu aabbaha iyo hooyada iga qaad, imaa dhaaran.
Ilaahu aabbaha iyo hooyada iga qaad, waa dhaar, waa habaar, waad is habaarta inaad hooyada iyo aabbaha kaa dhintaan baa isku habaarta, laakiin dhaar ma aha. Ilaahu qof ehelkayga aanan arkin haddaad tidhahda, waa habaar, dhaar ma aha. Dhaartu waa maxay? Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Ilaahiy rasuulkaan ku dhaartay oo kale qofku hadduu yidhaahdo waa khalad waay. Ilahay keliyaan ku dhaartaa leed. Man ruuxii kaana ahday xaalifan mid dhaaranaya, falyaxlif ha dhaarta billaahi alle, aw liyasmut ama ha iska aamuso. Muttafaqun calayh. Altawasulu wa talabu shafaacati, ciwaankan aada u dhagaysta una fahma. Tawasulka waxaa la yidhaahdaa waa dhowaansho Ilaahay cibaadada loogu dhowaado. Attawasul waa qurba iyo dhowaansho, taqarub, Ilahay cibaada in loogu dhowaado weeye. Attawasulu marka u dhowaansho Ilaahay loo dhowaado, iyo wa talabu shafaacati, erge in la dalbo. Ergo, ergadu waa maxay? Tusaale ahaan, walilahi almathalu aclaa, ergada waxaa weeye maalan qof baan waxaan ka baqahayaa inuu dhib ii geysto, ama lacag bu igu leeyahay, ama inaan la kulmaan rabaa. Intaan ku imid baan waxaan ku yidhi, hebel adaa isku fiican tihiine, inaad igala hadashid baan rabaa, iga shafeeco qaatid. Waa tegaysaa, hebel baad u tegaysaa, waxaad leedahay mahad baa kuu imaanahayoo wuxuu rabaa inuu kula hadlo, adna horey waataad uga diiday, anaa maanta imid, waan u shafeeco qaadayaa, inaad iga aqbashaan rabaa, marka shafaacadayda aqbal. Ergaa loo yaqaana marka taasoo kaleeto ergo, Soomaaliga ergaa loo yaqaana. Marka wa talabu shafaacati, erga in la dalbo, ergo ama shafaaco la dalbo. Waan arki doonaa insha Allahu tacala midda cibaadada la diidan yahay tan la ogol yahay. Su-aal: bimaadaa maxay baa natawasalu ku gaaraynaa oo ku baryaynaa ilallaahi alle? Ilaahay maxaan ugu dhowaanaynaa? Bimaadaa maxay baa natawasalu ugu dhowaanaynaa ilallaahi alle? Jawaab: attawasulu u dhowaanshaha aljaa'isu ee bannaan iyo walmatluubu midka la raadinayo waa isku mid. Aljaa'isu walmatluubu ee la raadinayo huwa asagu attawasulu waa in lagu tawasulo oo loogu dhowaado Ilaahay biasmaa'i illaahi, Ilaahay magacyaashiisa, iyo wa sifaatihi tilmaamihiisa, iyo walcamali camalka asaalixi ee wanaagsan. Qaala Allaahu, alla wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, walilaahi alla waxaa u sugnaaday al asmaa'u magacyaal alxusnaa ee wanaag badan, fadcuu ku barya hu alle bihaa asmaadaas iyo magacyadaa ku barya. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, ittaquu ka baqa allaaha alle, wabtaquu ka dalba ilayhi alle xaggiisa waxaad u dalabtaan alwasiilata waxaad ugu dhowaataan. Ey waxaa loola jeedaa ey taqarabuu u dhowaada ilayhi alle waxaad ugu dhowaataan bitaacatihi daacadiisa inaad alla ateecdaan, iyo walcamali inaad ku dhaqantaan bimaa shay yurdiihi Ilaahay raalli gelinaya. Dakarahu sidaa waxaa sheegay Ibnu Kathiirin, Ibnu Kathiir baa sheegay, naqlan asagoo ka soo guurinaya oo ka soo wariyey ka keenay can Qataadata Qataado, al aayata aayadda dhammaystir min suurati Almaa'ida, Maa'ida suuraddeeda ka tirsan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi, as'aluka ilaahu waxaan wax kugu weydiisan bikulli ismin, bikulli ismin magac kasta oo huwa asagu laka adiga kuu sugnaaday. Ilaahu magac kastaoo magacyadaada ka mid aan wax kugu weydiista. Saxiixun waa saxiix. Rawaahu Axmedu, Axmed baa wariyey. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hadalkiisa lisaxaabiyi ninkii saxaabigaha uu ku yidhi, alladii ninkaa saxaabigaahoo sa'ala weydiistay hu nebiga muraafaqatahu la saaxiibiddiisa aljannata jannada uu kula saaxiibo, inaan jannada wada gallaan rabaayo kula saaxiibo, baa nebigu wuxuu ku yidhi, acinnii waxaad igu kaalmaysaa calaa nafsika naftaada bikahrati sujuudi sujuudda badinteeda. Soo sujuudo, aad Ilaahay ugu soo sujuud, maaha inuu iisoo sujuud leeyahay. Bikahrati sujuudi sujuudda badinteeda Ilaahay aad u sujuudid. Haddaad sujuudda badisid, midda tilaawatulqur-aanka, midda salaada, midda shukriga, oo qof mar walba waxa weeyaan dee sujuudaya aad noqoto, Ilaahay sujuuddiisa badinaya, Nebi Maxamed baa jannada kula saaxiibaysaa sal alla alayhi wasalam, haddaadan wax buriya adugu la imaan. Marka acinnii calaa nafsika bikahrati sujuudi, ayi salaati salaada loola jeeda kathratu sujuud. Wa hiya salaaduna min alcamali camalkii bay ka mid tahay asaalixi ee wanaagsanaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Wayajuusu waxaa bannaan attawasulu inaan Ilaahay ugu dhowaanno bixubbinaa jacaylkeenna iyo wa xubbillaahi Ilaahay jacaylkiisa lirasuuli rasuulka uu jecel yahay sala allahu calayhi wasalama, iyo wal awliyaa'i owliyada, iyo wa ka qisati asxaabi alghaari nimankii hoggu uu ku soo dumay qisadoodii oo kaleeto, alladiina kuwaasoo.
Tawasaluu, Ilaahay ugu dhowaaday, biacmaalihim, acmaashooda, assaalixati ee wanaagsan. Fa farraja, wuu ka fayday, Allaahu Alle, canhum xaggooda, kurbadii iyo dhibkii haystay ayuu Ilaahay ka fayda. Tawasul waxaan ku soo ogaanay inay tahay taqarub ilallaahi bitaacatihi, Ilaahay taacadiisa in loogu dhowaado. Tawasulku marka saddex qaybood buu u qaybsamaa, saddex qaybood ayuu u qaybsamaa. Qaybta bannaan, dhagaysta, qaybta bannaan ayaa haddana saddex usii qaybsanta. Saddex qaybood buu u qaybsamaa. Mid inuu bannaan yahay la isla ogol yahay oo culummadoo dhan ay qabaan inuu bannaan yahay, iyo mid inuu xaaraam yahay culummadoo dhan ay isla ogol yihiin. Soo laba qaybood maaha oo weliba iska soo horjeeda? Qayb tawasul ah oo inay bannaan tahay dadko dhan isla ogol yihiin muslimiinta ah, qayb tawasul ah oo inuu xaaraam yahay muttafaq ay taho la isla ogol yahay, iyo qayb tawasul oo la isku haysto, ma bannaan tahay mise ma bannaana. Qodobka ma la faham? Qaybta tawasulka la isla ogol yahay oo Ilaahay in acmaasha loogu dhowaadaa la isla ogol yahay waa saddex qaybood. Kow, qaybta koobaad, Ilaahay inaad ugu dhowaatid biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi. Waxaa ka mid a walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay, fadcuuhu biha, inaad tidhaahdid yaa Raxmaan, Ilaahayga naxariistow, irxamnii, iyo naxariiso, yaa Fataax, Ilaahayga addoommada khayrka u furow, iftax lii abwaaba raxmatika, albaabada naxariistaada Ilaahu ii fur. Magacyada Ilaahay inaad wax ku baridid. Yaa samiica ducaa, Ilaahayga ducada maqlow, inaad ku tidhaah. Ma la fahmo qodobka? Asmaadiisa iyo sifaadkiisa Ilahay waad ku baryi kartaa. Waxaan soo marray biraxmatika yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiitu, Ilaahayga nool ee qayuumka ahee addoommada maamulkooda u taaganow, Ilaahu naxariistaadaan gargaar kugu weydiisanaya. Ku bari Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Qaybta labaad waxaa weeye camal saalixoo adigu aad samaysoo dar Ilaahay u samaysay inaad Ilaahay ugu tawasushid oo aad tidhaahdid: Ilaahayow, dartaa baan u tukaday oo dartaa baan u soomay oo dartaa baan macaasidaa uga tegaye, Ilaahu arrinkaa dartaa haddaan u sameeyey, Ilaahu waxaa isi. Waa camal saalixoo aad samaysay, camalkii aad samaysaad Ilaahay ku baryaysaa. Ma la fahmin qodobka mise la fahmin? Ilaahu haddaan Qur-aanka dartaa u bartay, Ilaahu haddaan dartaa u soo xajiyey, Ilaahu dartaa haddaan kitaabka u akhriyey, Ilaahu dartaa haddaan kitaabka u dhagaystay, Ilaahu dartaa haddaan u tukaday, Ilaahu xanuunkan haya iga qaad. Maxaad Ilahay ku baryaysaa? Waa camal saalixoo adigu aad la timid baad Ilahay ku baryaysaa. Qodobkaasna ma la fahmay? Qodobka saddexaad oo Ilaahay loogu tawasulo waxaa weeye qof walaalkaadoo muslim ah oo aad isleedahay Ilaahay buu kaaga dhow yahay oo waa qof daaca iyo cibaado badan oo ahlu khayr ah, inaad tira: "Walaalow, ii ducee, waan xanuunsanahaye, ii soo ducee. Waxaasaan u baahanahaye, Ilaahay inuu ii fududeeyo, ii soo ducee. Roob la'aan baana haysee, Ilaahay roob inuuna siiyo noo bari, maaha adigu roobna sii." Ma la fahma qodobkaa? Qur-aanka xoogaa igu yara adage, Ilaahay inuu ii fududeeyo ii soo ducee. Hooyada iyo aabbaha iyo waalidka markaad subaxii soo tegaysa haddaad tiraan: "Hooyo, ii ducee, Ilaahay inuu ii fududeeyo. Aabba, ii ducee, Ilaahay inuu kitaabka ii fududeeyo." So wax fiican maaha? Waalidkuna waa ku farxahayaa, adigana waxaa laga yaabaa waalidkaa ducadu kuu duceeya Ilahayna kuu aqbalo. Tawasulka marka la tawasulayo oo mashruuc ahi waa qaybahaas. Maa qaybood wey? Saddexdaa qaybood waa bannaan yihin: Ilaahay oo asmaadiisa iyo sifaadkiisa loogu tawasulo, acmaasha wanaagsan oo adigoo aad samaysay oo aad Ilaahay wax ku weydiisato ugu dhowaatid, iyo qof wanaagsan oo walaalkaaya ii duce inaad tirahdid. Saddexdu waa bannaan yihi, waana mashruuc. Ma la fahmo qodobkaa? Qodobka labaad, tawasul waxaa jira aan bannaanayn. Waa maxay? Tawasul shirki ah. Qof dhintay inaad inta u timaadid tirahdid: "Adaan ku baryahayaa, waxaa isi iyo camalkaaga saalixa iyo waxoo dhan," isagii aad baryaysi, waa tawasul shirki ah. Qof dhintaad leedahay Ilaahay ii baryo oo ii duceeyo, waxa weeyaan waxaas ha isiiyo, waa tawasul aan bannaanayn oo shirki ah. Tawasulka la isku hayaa waxaa weeye dadka wan wanaagsan oo ambiyada Ilaahay iyo dadka suusuuban iyo saalixiinta ah daatadooda in lagu tawasulo iyo jaahooda. Waad tirahda: "Ilaahu waxaa igu siisaa jaahi Nebi Maxamed sal alla aleyh wasalam. Ilaahu waxaa igu siisaa daatada hebel oo kaleeto." Taasay culummada qayb isku hayaan. Qolna waxay leeyihin masaladaas waa bidco, qaybna waxay leeyihin waa bannaanta. Atawasulu, u dhowaanshuhu, aljaa-isu ee bannaan, iyo walmatluubu, mid kala raadinaya, huwa asagu atawasulu waa in Ilaahay loogu dhowaado biasmaa'i illaahi. Atawasulu waa dhowaansho biasmaa'illaahi, Ilaahay magacyadiisa loogu dhowaado oo lagu baryo.
Iyo wa sifaatihi, tilmaamihiisa, iyo walcamali, camalkii asaalixi ee wanaagsanaayo adugu aad la timid. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, al asmaa'u, magacyo, alxusnaa ee wanaag badane, fadcuu, alla barya, hu asaga, bihaa, magacyadaa ku barya. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyow, ittaquu, ka baqa, allaaha alle, wabtaquu, ka codsada oo dalba, ilayhi, alle xaggiisa waxaad ka dalabtaan, alwasiilata, wax wanaagsan oo alle aad ugu dhowaataan. Maxaa loola jeedaa wabtaquu ilayhi alwasiilata? Ay taqarabuu, u dhowaada, ilayhi, ilaahay waxaad ugu dhowaataan, bidaacatihi, ilaahay daacadiisa ugu dhowaada. Nasab ilaahay looguma dhowaado iyo reer hebelnimo, daacadiisaa loogu dhowaada. Iyo walcamali, inaad la timaadaan camal, bimaa shaygii yurdiihi, ilaahay raalligelinaya. Walcamali, ku dhaqan, bimaa shay lagu dhaqmo, yurdiihi, ilaahay raalligelinaya. Tafsiirkan marka yaa iska leh? Ay taqarabuu ilayhi bidaacatihi waalcamali bimaa yurdiihi, intaas yaa ku fasiray wabtaquu ilayhi alwasiilata? Wuxuu yidhi: dakarahu, waxaa sidaa sheegay Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir waa ninka tafsiirka iska leho, nin weyne culumaa weeye. Naqlan, isagoo ka soo guurinaya, can Qataadata, Qataade. Ibnu Kathiir baa sidaa sheegay, laakiin tafsiirka ayaa iska lahay uu ka keenay Qataade, isaguna culamada muslimiinta waaweyn buu ku jiraa. Al aayata, aayadda dhammaystir weeye, min suurati Almaa'ida, suuradda Maa'ida ka tirsan. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: as'aluka, ilaahu waxaan wax kugu weydiisan, bikulli ismin, magac kasta oo huwa asaguba laka, adiga kuu sugnaaday. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuud, rawaahu Axmedu, Axmed baa wariyey. Wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka hadalkiisa, lisaxaabiyi, ninkii saxaabigaha uu ku yidhi, alladii saxaabigaasoo sa'ala, weydiiyey, hu nebiga, muraafaqatahu, la saaxiibidiisa, aljannata, jannada uu kula saaxiibo, baa nebigu wuxuu ku yidhi: acinnii, waxaad igu soo kaalmaysaa, calaa nafsika, naftaada, bikahrati sujuudi, sujuudda badinteeda. Inaad sujuudda soo badisid. Yaa loo sujuudayaa? Allah. Haddaad sujuudda soo badisid iyo salaadda, jannadaad igula saaxiibaysaa jannada marka la tago aakharo. Ayi salaati, salaaddaa loola jeedaa. Wa hiya, salaaduna, min alcamali, camalkii bay ka mid tahay, asaalixi ee wanaagsanaa. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Wayajuusu, waxaa bannaan, atawasulu, ilaahay in loogu dhowaado, bixubbinaa, jacaylkeenna, iyo wa xubbillaahi, ilaahay jacaylkiisa, lirasuuli, rasuulka uu jecel yahay, iyo wal awliyaa'i, awliyada. Oo waa maxay? Inaad tidhaahdeed: ilaahu jacaylka aan Nebi Moxamed jeclahay, ilaahu dembigayga ku dhaaf. Sababtu waxa weeye, jacaylka Nebi Moxamed aad jeceshahay waa camal saalixa. Inaad tidhahdeed: ilaahu jacaylka aad jeceshahay Nebi Moxamed, ilaahu dembigayga ku dhaaf, ilaahu jacaylka aad awliyada aad jeceshahay. Ayib, bixubbinaa wa xubbillaahi lirasuuli sal alla alay wasalam. Wa ka qisati asxaabi alghaar, iyo qisadii nimankii hoggu ku soo dumay. Asxaabulghaar waxaa loo yaqaanaa waa niman saddexa, meel cidla ayagoo maraya baa waxaa ku soo dumay god ay galeen, god meel afkiisa ay joogeen baa godka kusoo dumay. Godkii markuu kusoo dumay baa dhagaxna afka ka fuula. Qof joogana ma leh, korontona ma leh, telefoon ma leh, waxba ma leh. God cidlaahay galeen, godkiina dhagax baa afka kaga soo dilindiloodo ka fuulay. Hal qof oo maqlaya iyo cid u jeedana midna maloon alla ahayn. Way baryootameen. Miduu wuxuu yidhi: ilaahu aabbahayo hooyaday baan baarri u ahaa, ilaahu haddaan darta arrinkaa u sameeyey, ilaahayow meeshaa naga fayd. Godkiibaa wax yar ka jeexmeen markuu ka faydmay dhagax. Midna wuxuu yidhi: ilaahayow, waxaa weeye niman baa intay ii shaqaalaynaya oon xoolaan lahay ii shaqeeya, waxbaan idin siinayaa. Markay ii shaqeeyeen oo aan galabkii idhi lacagtiina aan idin siiyo, mid ka mid a xoolihiisii ka xanaaqay oo isaga tegey. Xoolihiis baan u ilaaliyey oo meel ugu daray oo u dhaqaaleeyey oo u kobciyey. Waadan buu ii yimid ayagoo xoolihii tirada ka bateen oo geela iyo ariga iyo lo'da iyo addoommada xoolihii tiro bateen. Markaasuu yidhi: isii xoolahayga waagii aan ka carooday. Markaasaan ku yidhi: wax aad meesha yaacayo dhan adaa iskale. Markaasuu niyo markii horena waad igu ciyaartay, haddana ha igu jeesjeesin, xoolahayga isii yarka ahaa. Markaasaan ku yidhi: maya, kugu jeesjeesi maayo, waxaan o dhan adaa iskale. Ilaahu darta haddaan u sameeyey, meeshaa naga saar. Haddana wax yar baa sikaday hoggii. Midbaa wuxuu yidhi: ilaahu gabar in adeertay ah oo waxaa jiray aan jeclaado aan idhi kaa zinaysto, markay waxa weeyaan zinadii samayn lahaydna, ilaahayo waxa weeyaan dartaa baan isaga daayo, farahan ka qaaday. Ilaahu haddaan arrinkaa dartaa u sameeyey oo aan zinada darta isaga daayey, ilaahayow meeshaa naga fayd. Hoggii markaasaa dhagaxii ka qaadmay, ayagoo caadiyo socday baxeen. Maxay ilaahay ku baryeen? Mid walba wanaagguu sameyey. Ilahu waxaa dartaa haddaan u sameeyey, zinada dartaa haddaan uga tegey, aabbahay dartaa haddaan baari ugu ahaa, addoommada xuquuqdooda haddaan dartaa u ilaalinayay. Ayib, asxaabulqaar baa marka loo yaqaano godkii kusoo dumay. Tawasaluu, ilaahay waxay ugu dhowaadeen, biacmaalihim, acmaashooda, asaalixati ee wan wanaagsan ayay ilaahay ugu dhowaadeen. Acmaashooda saalixada ayay ilaahay ugu dhowaadeen.
Fa faraja allaahu, Ilaahay baa fayday, canhum xaggooda ayuu Ilaahay wuxuu ka fayday kurbadii, atawasulu lmamnuuc, tawasulka mamnuuc ahaan la ogolay. Wa huwa asagu ducaa'u lamwaati, kuwa dhintay in la baryo weeye, wa talabu alxaajaati, baahiyada in laga baahida in laga codsado, minhum ayaga, waa tirahda qofkii dhintayoo waxaa isii, qofkii dhintayoo waxaa isii. Kamaa huwa sidaas, kamaa sida huwa asaguba waaqiculyowmi, maanta waaqican ku noolahay, oo dad badan oo waxaa jira qubuurta iyo dadka dhintay ku aafaysan oo wax baryahay, ayaga ka baryaya. Qubuurta waxaa la rabaa dadka muslimiinta ku aasan in loo duceeyo, wixii lagu sadaqayn karo loo sadaqeeyo, Ilaahay loo baryo, lasoo siyaarto oo qabrigooda inta la tago wax lagu waana qaato. Laakiin inaad ayaga barida qabrigii waa khatar wey, arrinkaas lama ogola. Wa huwa arrinkaasuna shirkun, waa gaalnimo, akbaru ee weyn, qubuurta in inta la baryo weliba laga codsado xaajo iyo baahi. Liqowlihi tacaala baan u daliila hadalka Alle: walaa tadcuuha baryin, min duunillaahi alle sokodi, maa shay laa yanfacuka aan waxba kuu tarayn haddaad baridid, walaa yaduruka aan waxba kuu dhibaynin haddaad ka tegtid cibaadadiisa. Fa in facalta, haddaad sidaas samaysid, fa innaka adigu idan markaa min aldaalimiina, kuwa daalimiintaad ka mid tah, ay min almushrikiin, mushrikiintaa ka tirsanta. Soomaynaan soo maritaa? Waa soo marra. Ama tawasulu, in lagu tawasulo Ilaahay loogu dhowaado, bijaahi nebiyi, nebiga wejigiisa, sala Allah alay wasalam, nabigeenna wejigiisu Ilahay agtiisa sharaf buu ka lahaa. Ka qowlika, sida hadalkaagoo kale aad tidhahda: yaa rabbi, rabbigaygiyow, bijaahi Muxamedin, nebi Moxamed jaahiisa iyo wejigiisa, ishficnii, ugu shafeeca qaad. Qofkii sidaa yidhaahda, wuxuu yidhi sheekhu, fa haadaa kani bidcatun, bidca weeye. Waa masale culimmadu isku khilaafeen. Qolyana ra'yigaas qabaan, waxay leeyihin waa bidco, saxaabadii nebiga maysan samayn sal alla alayhi wasalam. Qolyana waxay leeyihin bidca ma aha, lianna saxaabata, saxaabadu, lam yafcaluuhu, arrinkaa maysan samayn. Saxaabadii nebi Moxamed intay nebiga qabrigiisiiya tagaan maysan odhan jirin: ilaahu jaaha nebi Moxamed waxaa nagu sii. Walianna Cumara, Cumar ibnu Khadaab, tawasala, wuxuu ku tawasulay, bilcabaasi, Cabaas oo rasuulka adeerkaya, waa Cabaas ibnu Cabdilmutalib, xayan, xaalo uu yahay mid nool, biducaa'ihi, baryadiisuuna ku tawasulo. Wuxuu yidhi: Cabaasow, Ilaahay noo bari. Ee muusan odhan: Cabaasow, adaan ku baryaynaa. Sidoo kale nebiga qabrigiisuna meeshuu ku yaallay nebiga kumaysa tawasulin oo maysan baryin sal alla aleyh wasalam. Walam yatawasal Cumar, kuma tawasulin oo Ilaahay uguma dhowaan, birasuuli, rasuulka jaahiisa, bacda mowtihi, nebigu markuu dhintay kabacdi, sala allahu aleyh wasalam. Wa haadaa kan atawasulu ee tawasulka ah qad yu'addii, inuu gaarsiiyaa suurtowda, lishirki, gaalnimo qofka inuu ku rido. Wadaalika arrinkaasuna wuxuu ku xasilayaa ida ctaqada, qofku hadduu aamino, anna allaaha alle muxtaajun, inuu u baahan yahay, liwaasidati basharin, bashar waxa weeyaan dhexdhexaad ah, qof bashar ah oo u dhexdhexeeya asaga iyo addoommada, oo dadku asaga addoonkaa soo baryaan, addoonkuna Ilaahay uu usii baryo, kal amiiri, sida madaxweynahoo kale, iyo walxaakimi, sida madaxweynahoo kale. Li'annahu baryadaasi ama qofka sidaa sameeyey ee shabbaha, wuxuu u ekaysiiyey, alkhaaliqa, allihii makhluuq ahaaba wuxuu u ekaysiiyey, bilmakhluuqi, dadkii caadiga ah makhluuq ahaa. Waxaa laga yaabaa maanta madaxweynaha inaad la kulantay, haddaad u baahatid wax badan inay kaa soo maraan dhib ah. Marka horeeto waa inaad wasiirka la sii kulantid, madaxweyne ku-xigeenka aad tirahda madaxweynaha rabaa, waddooyin badan baad u maraysaa. Laakiin Ilaahay baryadiisa markaad u baahan tahay, toos baad u baryaysa, gacmaha u taaganaysa. Oran maysa: macallinow, Ilaahay baan baryahayaay, usii sheeg Ilaahay. Haye, macallinkuna intuu sheekhiisa usoo tago: sheekhow, hebel baa Ilaahay baryahayee, waa kuu sheegaye, adiguna sii gudbi. Ma aha sidaasoo kaleeto. Ilaahay haddaad Ilaahay barido wuu ku maqlaya, qariib sabiic. Ma la fahmo qodobkaa? Ilahay wax walbeeto wuu maqla. Marka Ilaahay makhluuqiisa ma shabaho. Cid loo sii mari karo waasidada risaalada Nebi Maxamed baa ka jira sal alla alayhi wasalam, dee ciddii diintiisa faafinaysa. Laakiin barye iyo cibaado hadday noqoto, toos baad Ilahay u baryaysaa. Nabigeenuna waa ina baray sal alla alayhi wasalam. Walimacrifati almasiidi, intaa wax ka dheeraada qofkii raba barashadeeda oo min atafaasiili faahfaahin ah iyo wa adilati haada almowduuci, mowduucan asaga adiladiisa, yuraajicu waxa looga yuraajicu wuxuu u noqonayaa risaalata Altawasulu wa axkaamuhu wa anwaacuhu. Risaalo magacaas laha jirta oo la qoray, Altawasulu wa axkaamuhu wa anwaacuhu, kitaab magacaas laha jira, risaaladaasuu u noqonaya oo lisheykh Alalbaniyi, Sheekh Albani uu iska lahaa raximah llahu tacaala. Sheekh Albani baa risaalada iska leh, taasaa loola noqonayaa marka. Su-aasha 38aad: hal yaxtaaju, mu u baahan yahay, adducaau, baryadu, liwaasidati basharin, bani aadam inuu inoo dhexdhexeeyo innaga iyo Ilaahay markaan baryayno? Tii hadda aan sheegayno kale ma u baahana? Hal yaxtaaju, mu u baahan yahay, adducaau, ducada Ilahay aan baryayno, Liwaasidati basharin, bani aadam inoo dhexeeya innaga iyo Ilaahay oo aan asaga sii barino. Jawaab: laa yaxtaaju, uma baahna, adducaa'u, baryada Ilaahay aad baryaysid, liwaasidati basharin, bani aadam sii maritaankii, liqowlihi tacaala baana u daliila hadalka Alle: wa idaa goortii sa'alaka ay ku weydiiyaan cibaadii, addoommadaydu, cannii, xaggayga, fa innii anigu qariibun, mid u dhow baan ah, waan u dhowaa. Soo maynaan soo marin? Soo mar maynaan soo marin miya? Ayib. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka hadalkiisaa u daliila: innakum idinku tadcuuna, waxaad baryaysaan, samiican, alla maqal badan oo wax walba maqla, qariiban, dhow oo addoommadiisa u dhow, wa huwa allana macakum, la jirankiina weeye, ay bicilmihi, ogaalkiisa ayuu la jirankiina ku yahay. Rawaahu Muslim. Ay bicilmihi waa hadal uu sheekhu leeyahay xadiidka rawaahu Muslim ah, inakum tadcuuna samiican qariiban wahuwa macakum, halkaasu xadiisku ku joogaa. Intaan dambeeto sheekha iskale. Munaasabadu waa maxay? Markaan Ilaahay baryaysid waxaad ogaataa Ilahay inuu kuu dhow yahay bicilmihi, dacwadaadana u maqlayo. Hal yajuusu, ma bannaan yahay, dalabu ducaa'i, duca in laga codsado, min al axyaa'i, dadka nool nool? Waa maxay? Qof nool inaad tidhahda ii ducee, Ilaahay ii bari. Jawaab: yajuusu, waxaa bannaan, dalabu ducaa'i, ducaa in laga codsado, min al axyaa'i, dadka nool nool, lal amwaati, kuwa dhintay maya. Qof dhintay waxba lagama codsan karo, laakiin qofka nool haa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, yukhaatibu, asagoo la hadlaya, alrasuula, rasuulka, xayan, asagoo weliba nool: wastakfir, dhaafitaan weydiiso, lidembika, dembigaaga Ilaahay inuu kuu dhaafo weydiiso, walilmu'miniina, ragga mu'miniintana Ilaahay inuu u dhaafo u weydii, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka Ilaahay dembigooda inuu dhaafana u weydii. Marka waa maaqo? Saddex qolo Ilaahay dembidhaaf u weydii. Kow, adiga Nebi Moxameda Ilaahay dembidhaaf weydiiso, ragga mu'miniintana Ilaahay dembidhaaf u weydii, gabdhaha mu'minaadkaana Ilaahay dembidhaaf u weydii. Haddaynu marka nidhaahno waqtigii nebigeennu noolaa, Nebi Maxamedow noo dembi Ilaahay noo weydii dembidhaaf, waa okay. Qof maanta nool waad odhan kartaa noo duceeyo, Ilaahay noo bari. Wa filxadiidi, xadiidkii waxaa ku dhex sugnaa, asaxiixa ee saxiix ahaa, alladii xadiidkaasoo rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi uu wariyey, anna rajula, nin, dariira albasari, ee indhala ama indhuhu la'yaha, dariira albasar ama indhihiisa araggoodaa daciifoo liita oo aad waxuma arko, ayaa ataa u yimid annabiya, nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Fa qaala, wuxuu yidhi: udcu llaaha, alla ii bari, an yucaafinii, inuu icaafiyo, an yucaafiyanii, inuu icaafiyo. Udcu llaaha, alla ii bari, an yucaafiyanii, inuu icaafiyo. Adaan ku baryayaa miyuu yidhi? Muxuu ku yidhi? Ilaahay ii bari inuu icaafiyo. Waad odhan kartaa marka Ilaahay ii bari inuu icaafiyo, Ilaahay ii bari inuu ijanneeyo, Ilaahay ii bari inuu wax ii fududeeyo, Ilaahay ii bari waxaa inuu Ilaahay isiiyo, laakiin isaga qofkii baryi mayse. Su-aasha 40aad: maa hiya, maxay tahay, waasidatu rasuuli, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama waasidadiisa iyo dhexdhexaadnimadiisu maxay tahay innaga iyo Ilaahay uu inoo dhexeeyo? Jawaab: waasidatu rasuuli, rasuulka waasidadiisa sala allahu calayhi wasalama, hiya tabliiqu, waa gaarsiin. Ilaah iyo innaga Nebi Maxamed baa inoo dhexeeya sal alla alayhi wasalam. Waa maxay? Baritaanka Ilaahay oo ina barayo diintana ina soo gaarsiinayo. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha arasuulu, rasuulow, rasuulkii allow, balliq, gaarsii, maa wixii unsila lagugu soo dejiyey, ilayka, adiga. Balliq, gaarsii, yaa ayuha arasuulu, rasuulow, balliq, gaarsii, maa wixii unsila la soo dejiyey, ilayka, adiga. Oo waa maxay? Qur'aankii iyo axaadiidtii lagugu soo dejiyey ummadda gaarsii. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: allaahuma ashhad, ilahu markhaati ka noqo, ilahu markhaati ka noqo. Jawaaban, asagoo ka jawaabaya, liqowli saxaabati, saxaabada hadalkooda ay yidhaahdeen: nashhadu, waxaan markhaati ka nahay, annaka adiga Nebi Moxamed ah, qad ballaqta, inaad diinta Ilaahay dadka gaarsiisay. Rawaahu Muslim. Diinta Ilaahay dadka inaad gaarsiisaad markhaati ka nahay markay yidhahdeen buu ilahu markhaati ka noqo asna. 41, su-aasha ah, su-aal: miman ruuxebaa natlubu, ka baryaynaa oo ka codsanaynaa, shafaacata rasuuli, rasuulka shafaacadiisa sal alla alay wasalam? Rasuulka Ilaahay shafaacadiisa inuu inoo shafaaco iyo erga qaado yaan weydiisanaynaa? Jawaab: natlubu, waxaan ka codsanaynaa, shafaacata rasuuli, rasuulka ergadiisa iyo shafaacadiisa, min Allaahi, alle. Ilaahu Nebi Maxamed shafaacadiisa ha naga qadin baan leena. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa, lilaahi, alle oo keliyay u sugnaatay, ashafaacatu, shafaacada iyo ergaqaadiddu, jamiican, dhammaan, kulligeed Allah iska leh. Shafaaco dhan yaa iska leh? Allah. Yaa wax laga baryaa? Qofkii wax haysta. Shafaacada marka Allah iska leh, Ilaahay baa iska leh.
Marka Ilaahayow, shafaacadaada Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa Nebi Moxamed inuu noo shafaaco qaado. Wa callama, nebigu wuxuu baray sala Allahu calayhi wasalama assaxaabiya, ninkii saxaabiga ahaa, an yaquula, inuu yidhaahdo: Allaahuma, Allahayow, shafichu, ka shafaaca aqbal Nebi Moxamed, fiya, aniga dhexdayda. Ninkii hadda aan soo marino indhoolkaaso garan maysaan baa wuxuu leeyahay: Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa shafaacada Nebi Moxamed uu ii shafaaco qaadayo inaad u aqbashid, anigana ii aqbashid baan Ilahu kaa baryaya. Allaahuma, Allahayow, shafic, ka shafaaco aqbal, hu Nebi Moxamed, fiya, aniga dhexdayda, ducadu ii ducaynayo. Xasanun saxiix, waa xadiid xasanoo saxiixa, rawaahu Tirmidiyu. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: innii anugu ikhtaba'tu, waxaan u dibdhigtay, dacwatii, baryadayda, shafaacatan, u ergaqaadid, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama ummaddayda aan u shafaaco qaadayo, liman ruuxii maata dhinta oo min ummatii, ummaddayda ka mid ah, laa yushriku, xaalo uusan la wadaajinayn, billaahi, alle, shay-an, waxba. Rawaahu Muslim. Qofkii aan Ilaahay shirki u samaynin oo sidaa ku dhinta, shafaacada Nebi Maxamed qiyaamada wuu helayaa sal alla alayhi wasalam. Ma la faham qodobkaa? Shafaacada Nebi Maxamed wuu helayaa. Shafaacadu shuruud bay leedahay, waan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Shuruud bay leedahay. Qofka loo shafeeco qaadayo waa inuu Ilaahay raalli ka yahay. Qofka shafeeco qaadayana waa inuu idan Ilaahay haysto. Ma la faham qodobka? Shafaacaduna wax caadiya waa inay tahay oo bannaan oo mashruuca la ysaga shafaaco qaadayo. Marka Nebi Moxamed, nebi walba wuxuu lahaa dacwo Ilaahay uu ka aqbalay. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama dacwadiisii qaybo ka mida wuxuu u dibdhigtay maalinka qiyaame inuu ummadda u shafaaco qaado. Yaa helaya? Qof kastoo aan mushrik ahayn oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah. Qofkii laakiin mushrig oo ku dhinta ma helayo. Hal natlubu, ma codsanaynaa, ashafaacata, shafaacada iyo ergaqaadidda, min al axyaa'i, dadka noolnool noo shafaaco qaada, ma odhan karnaa? Jawaab: natlubu, waxaan ka codsanaynaa, ashafaacata, shafaacada iyo ergaqaadidda, min al axyaa'i, kuwa noolnool, fii umuuri dunyaa, arrimaha adduunyo, fii umuuri dunyaa, arrimaha adduunyo. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: man ruuxii yashfac, erga qaada, shafaacatan, ergaqaadid, xasanatan, ee wanaagsan, yakun lahu, asaga waxa uu ahaanaya, nasiibun, dheef iyo qayb, minhaa, shafaacadaa wanaagsan. Waman ruuxii yashfac, shafaaco qaada, shafaacatan, ergaqaadid, sayi'atan, ee xun, yakun, wuxuu ahaanayaa, lahu, asaga miduu u sugan yahay, kiflun, dheef iyo qayb buu minhaa, shafaacadii xumayd ka helaya. Ey nasiibun ayuu ula jeedaa, gabal ayuu ka helayaa, min wisrihaa, dembigeeda. Wisrigu waa dembi. Qofkii shafaaca xun qaada, dembiga ka yimaada qayb buu qiyaamada iyo adduunkaba ku helaya. Shafaacada wanaagsan waa maxay? Waa tii aan soo tusaalaynay: hebelow, hebel baan maanta u baahnay, iga erga qaad. Laakiin haddaan idhaahdo hebel inaan dilaan rabaa, qofku hadduu yidhaahdo qori baanan u baahnahay, iga shafaaca qaad, oo wax noocaasa ula yimaado, arrinkaas waa khalad. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ishfacuu, shafaaco qaada, tu'jaruu, waa laydinka ajarsiinaya. Qof baahan baad agta, markaasaa inta la hashaa waxaa tii: yaarihe, war wax la baxa, miskiin baahan baan arkay, 1000 shilin keena, 20-ka shilin keena, 100-ka shilin keena. Waad u shafaaco qaadaysaa, ajar baad ka helaysaa. Ishfacuu, u shafaaco qaada, tu'jaruu. Qof baad og tahay ardadii ka mid ah casharkaa ku adag, war hebel casharkaan ugu celino, magaciin jiri, ina keena, ina fariisiya, aan u akhrino, aan ugu celinno. Ishfacuu tu'jaruu. Aan kitaab usoo gadno, kitaab ma u haystee. Ishfacuu tu'jaruu, ajar baad ka helaysaan. Saxiixun, haddii saxiixa wey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Su-aasha 30 iyo waxaa weeyaan 43aad: hal nasiidu, ma ka badbadinaynaa, fii madxi rasuuli, rasuulka ammaantiisa sala Allahu caleyhi wasalam? Waa maxay? Rasuulkeenna in la ammaanaa waa waajib diini ah lagana dambeeyo, laakiin ma ka badbadin karnaayo xad bashariyada aadamaha ka baxsan ma gaarsiin karnaa? Lama ogola. Hal nasiidu, ma ka badbadinaynaa, fii madxi rasuuli, rasuulka ammaantiisa sal alla aleyhi wasalam, ma ku xadgudbaynaa? Jawaab: laa nasiidu, ka badin mayno, fii madxihi, nebiga ammaantiisa ka badbadin mayno sal alla aleyhi wasalam. Xad bay leedahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, innamaa ana, anugu, basharun, bani aadam baan ah, mithlukum, oo idinkoo kale aho, xagga bashariyada aadanimadan idinkala mid aha. Yuuxaa, waa la ii waxyoodaa, ilaya, aniga, oo dee rasuul Ilaahi baan aho, taa waan idin dheer aha. Ee yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum, ilaahiinnu, macbuudkiina la caabudaa xaqaahi, ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keli ah. Waxyaalaha Ilaahay Nebi Maxamed u waxyooday waxaa ka mid ah ilaahiga la caabudaa xaqa waa Alle keligii. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tutruunii, ta'du waa godantaha, laa tutruunii, ha igu xadgudbinina, kamaa atrad, say ugu xadgudubtay, annasaara, kiristaanku, Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa. Fa innamaa ana, anugu, cabdun, addoon baan ahay.
Faquuluu, waxaad dhahdaan, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii dhaha, iyo wa rasuuluhu, Ilahay rasuulkii. Rawahu Albukhaariyu. Al itraa'u waxa weeye huwa almubaalaqatu, waa ku xeeldheeraansho iyo ka badbadin, filmadxi, ammaanta nebiga laga badbadiya, sala Allahu caleyh wasalam, oo xadka Ilahay la dhaafiyo. Xadiidkan nebigu wuxuu ina barayaa nebiga waan ammaani karnaa, laakiin ammaanta Nebi Moxamed in laga badbadiya ma ah. Nebi Moxamed baa wuxuu arkay gabdho xoogaa meel hadhadlahayo, wax fiican sheegsheegaya. Gabar baa marka waxay ku soo dartay hadalkeedii, wa fiinaa nabiyun yaclamu maa fii qadi. Waxaa nagu dhex jira, waa gabar muslimada saxaabiyada, waxaa nagu dhex jira nebigayagii Moxamed ahaa, wuxuuna ogyahay waxyaalaha cilmuqeybka ahoo waxa birri dhici doona ayuu nebigii ogyahay. Jooji buu nebigu hadalkaas sal alay wasalam. Hadalkaagii horeo caadiga ah iska sheegsheegaysa wado, laakiin middaan ah Nebi Moxamed baa berri waxa dhici doono og, jooji buu ku yidhi nebigu sal alay wasalam. Dabcan waxyaalo badanoo berri dhici doono nebigu ogaa wuu jirayoo Ilaahay usii sheegay, laakiin asal waa inuun bani aadamku ogeyn, ciddii Ilaahay u sheega maahan. Marka macnaheedu waa maxay? Kiristaanku somaysa odhan Ciise waa Ilaahay, Ciise waa Ilaah bay yidhaahdeen. Yuhuudduna maxay yidhahdeen? Cusayr Ilaahay baa dhalay, Cusayr ibnullah. Kiristaankuna Masiix waa ibnullaahi. Labada qoloba waa khaldan yihi. Qolyo kalena waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullaahi, Ilaahay malaa'igtuu dhala. Kulligood waa khaldan yihiin. Ummadda islaamka Nebi Maxamed wuxuu barayaa, war sidii kiristaanku Ciise ugu xadgudbeen aniga ha igu xadgudbinina. Fa innamaa ana cabdun, addoon baan ah. Yaad addoon u tahay? Allah. Subxaana aladii asraa bicabdihi, addoon Ilaahi weeye Nebi Moxamed sal alla aleyh wasalam. Faquuluu, waxaad dhahdaan, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisi dhaha. Nebi Moxamed Ilaahay ma aha, waa addoon Alle. Wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisi dhaho. Nebi Moxamed sida Yuhuuddu ay yidhaahdeen Ciise beenlow buu ahaa, waa beentood, waxba kama jiraane. Nebi Moxamed waa nebi xaq, waa rasuul Ilaahay, waxa uu sheegayana waa xaq. Marka Nebi Moxamed wax baatila horta laguma ammaani karo. Kow waa qodob. Laa tutruunii, laba macnay culummadu ku fasiraan, ay laa tamdaxuunii bilbaatil, wax baatil ha igu ammaaninina. Macno labaadna waa lagu fasiraayo, laa tujaawizuu alxadda fii madxi, ammaantaadii ammaanaysaan xadkiisa ha ka gudbinina. Ee ammaana, laakiin xad waa inay yeelato. Haddaad nebiga saad u ammaanaysa aad tiraha nebigu waa Ilaahay, ama aad tiraha nebigu waa ina Ilaah iyo wax la mid ah, waa gaalnimo. Marka nebigeenna aan ammaanno, aan jeclaanno, aan ateecno, nafteenna iyo maalkeenna iyo waalidkeenna iyo cid walba aan ka hormarina sal alla alayhi wasalama. Laakiin xadka nebinimo iyo bani aadamtinimada inaad dhaafisid oo aad xad ilaahnimo gaarsiisid waa khalad. Inaad ka soo kadhacdid xadka Nebi Maxamed oo meel kaga dhacdid sharaftiisana ayaduna waa khalad. Marka waxaa wax walba ugu khayr badan dhexdhexaadnimada qofku inuusan ka tegin. Wallahu aclam, sala Allah calaa nabiy.